Saliidan intaan aan isticmaalin, saliidan hortii waa yisi jiray, waa yisi jiray. Waxaan dhihi jiray, "Ah, saliidaas ma fiicna, ma umaleynaya saliid fiican inay tahay." Bas gabar oo walaasheeda ah waxay igu tiri, "Allah, saliidaas waa saliid aada u fiican." Saliidan qasadeedaan rabaa inaan iga sheekeeyaa intaan oo horey aan bilaabin isticmaalkiis, intaan bilaabin, intaan timaheyga aan u isticmaalin, waa maka heli jirin. I was not interested. Waxaan dhihi jiray, "Ah, saliidaas ma fiicna, iga daaya." Okay, my sister waxay igu tiri, "Waryaahe, saliidaas waa very nice oil waaye, very good hair oil, soo gadee, timahaaga marso, timaha jajabka iyo timahan koreynin iyo timaha soo daadanaya, waxaas dhan uu fiican yahay." Allah, saas miyaan dhahaa? Okay, haddii saas tahan dhaha, insha Allah waa tijaabinaa. Waa soo gadanaa, waa soo gatay, waa tijaabiyey, waa baroweyey, timaheygaa marsaday. Week like this one isbuuca markay kasoo wareegatay, hal isbuuc markay kasoo wareegatay, waxaan arkay good result, maasha Allah, waa farxe. Waxaan dhahay
To know if I could be the kind of girl that you could be down for. 'Cause when I look at you, I feel something tell me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, walaalay igu qaaliga ah, meel kasta dunida ku wada joogtaan. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY oo nii wada leh. Dhammaantiina soo wada dhawaada. Fadlan adiga daawanaya, haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo, insha Allah sii share garee, like garee, insha Allah. Asxaabta la joogaana sidaas oo kale, adigana sidaa markasba ii subisaan. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiina. Maantana walaashina Samira Beauty and DIY, maadaama ogtiin aan aqalgaloyo, aan guursanayo, waxaanu wadaa saliidooyinka timaha aan marsanayo. Waa saliidan, saliid aad u fiican waaye, timaha ii koriso aan marsanoyaa, iyo shaambada oon isticmaalayo bishan dhexdiisa iyo bisha kale soo socoto aan la qaybsanaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan wadaa barnaamijkeena waxay ka shidan tahay shampooga timaha aan ku dhaqdo iyo conditionka iyo saliidda timaha iisoo saartay oo aad iyo aad ugu helay. Waxaan jeclaystay, maadaamaan aroos ahay, gabdho badan oo aroos inuu igu xiran yihiin channelka, iyakan inay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Maanta waxaan wadaa shaambo iyo conditioner iyo saliidda timaha korinayso oo khafiifna ka dhigayo, kusoo bixinayso aanu wadaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hala soo dhawaada, lismartiyeenin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana ka heli doontiin. Waxaan aniga ka hela waa ogtiin, adigan aad iyo aad ugu jeceshihiin, waana ka heshaan, waa arkay, maasha Allah. Okay, asxaabta, hadda maanta waxaan oo bilaabayaa barnaamijkan noo wado aroosada Samira Beauty, shaambada isticmaasho iyo saliidda timaha aan marsanayo aanoo wadaa. Soo wada dhawaada. Maanta shaambooyinka iyo saliidda noo wado. Hadda maxaa niga bilaabaa? Shaambooyinka maa nii soo qabtaa ama saliidan ka bilaabaa? I think shaambooyinkan ka bilaabaya. Marka hadda waxaan rabaa inaa inii sharxo, inaan nii sharxaan rabaa. Waxaan ka bilaabeynaa, hadduu Ilaahay idmo, shampooga oo timaha, maasha Allah, ka dhigayo. Yaa keratin ku jiro, castor oil ku jiro, yaa special for the caroosada camweyno. Yaa waxaan rabaa xajigeyga inaa timaha indhaha ugu dhudhuftaan, indhahay tima dhedheer inaa ula soo baxaan rabaa, ma fahanteen? So hadda waxaan kasoo bilaabeynaa shaambooyinkan sharxaya. Insha Allah waa ka heli doontiin. Meel kastoo oo yaalaa, ma ahan wax oo dhib badan oo raadiskiisa iyo howl badan kaa qaadanaysa ma ahan. Dukaan kastoo yaalaa, onlineka lagu gadaa, everywhere lagu gadaa, ma u wareersanaysid, dhib ma aha, yacni sidaa ku helaysiin. Okay, maadaama aroosada uu cajibiyey, adigana waxaa rabaa inuu saas oo kale oo nii cajibiyo. Okay, hadda shampooyinkaan soo qabanaynaa, hoosha meeshaan ka bilaaweynaa. Ha isla joogno, meel ha iga tegin. Yaa filinkan daawo, insha Allah, fiirso ilaa dhammaadkiisa, daawo ilaa dhammaadkiisa, ha ka tegin, sida maaragta u fahantid meeshaad ka soo gadanaysid iyo meesha laga helaayo iyo waxyaalaha oo ka subsan yahay, sidaan igu sharxo, adigana maaragta oo maasha Allah uga heshid. Okay, soo dhawaada. Waa kuwan. Oh, sug, dhinac kale ugadinaya. Kan waxa waaye, oops, waa kuwan, labadan waaye. Labadan waa labada ee ku haysato Samiiro. Ya Samiiro Caddey, labadan shampoo iyo conditionkan, labadana isku aan ku haya ama basically waa ku haystaa. Is it? I'm in love with this two shampoo and conditionka, and 100% wuxuu u fiican yahay. Ku jiro kan oo timaha soo gogoonaya iyo waxyaalo extra ku jiro.
Repairing waa wuu fiican yahay. Waxaa ku jiro keratin ku jiro iyo waxaa ku jiro castor oil for long damage hair, for long damage. Haddii uu timahaaga oo waqti dheer oo damage u ahaayo, wuu soo repair gareynaya, wuu kusoo celinaya timahaaga. Kana conditionka waa sidaa ujeedin, halfway aan ka isticmaalay, halfway aan isticmaala, ujeedin dhinacaas. Kana shampooga dhaqso ku dhamaanaya because timaha kole shampooga waxa waaye hal mar lee mariyaa. Markaa hal mar mariyo way ugu filin tahay, ku dardaro, maku celceliyo. So conditionkan waxaa waaye dhaqso iga dhamaada, wuxuu dhaqso igu dhamaadaa maadaama uu curly hair aan qabo. Conditionka waxaa waaye wax badan aan isticmaalaa, badi waxaan u badanaynaa conditionka wax badan aan isticmaalo. So asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waa kana labada shay oo ni sheegayo aan isticmaalayo, aroosada ay isticmaaleyso. Haddaad hor u taqaana, insha Allah, u marsat oo isticmaali jirtay, commentka igu soo qor, insha Allah, ila soo qaybso sida aniga kula soo qaybsada camadin. Comment kusoo qor, insha Allah, isoo sheega waan isticmaali jirin. Hadda uu ku cajibiyey oo ku fiicnaa, ila soo qaybso, insha Allah. Haddaad ka heli weysine, isoo sheeg, because qof kasto, we have a different type of hair, isku mid ma naqanayno. So insha Allah, haddaad ka hesheen oo shampoo oo ni fiicnaay oo hoosha fiican oo ku qabtay oo good result ka heshay oo timahaagu uu ku toosiine, insha Allah ila soo qaybsada. Okay, labadan shay waa labada shay aan noo waday, labadan waaye, insha Allah. Hair care labadaanaan isticmaalayo, insha Allah, inta arooskayga laga gaarayo. Saas ogaada, masiwirna ka qaata. Magaciis L'Oreal aan lahaa, conditioner and shampoo waa kana for long damage hair. Okay, timaha oo damageka eh oo soo repair gareynaya, timaha wuu habeynaa, wuu toosinaa, jidka saxuu ku toosinaya. Haddoo adiga isticmaashay oo hore u isticmaashay, insha Allah, sidaan kuugu sheegay, ila soo qaybsay, insha Allah, isoo sheeg. Hadday kuugu cusub tahayna oo maanta arkaysid oo arki jirtay dukaanka oo dhihi jirtay iga dhaaf, waxyaalaha isticmaalan iska marsanaa, arano, isoo sheegay, insha Allah. Shampooyaalkan wuxuu ku fiican yahay, waxaa fiican bil kasta inaa la bedelo ama 2 bil ka bacdi inaa bedeshid. You have to be keep going, mafahant? Sida skin care cam you have to be keep changing, keep going, keep trying different product inaa isticmaashin. Labadan shay waay xoogaa, labadan shampooga conditionka way fiican yihiin. Magacan waxaa waa xoogaa alaabtiisa, productiska timaha kaligiis lama suubeen, waxay suubeen skin care and hair care. Xoogaa waxa waaye a bit pricey, wuu iska qaalisan yahay, laakiin waqtigaad gadanaysid aan ii sheegaya, waqtigaad gadanaysiin aan ii sheego. This companygan markaad oo alaabtiis gadanaysid, waxaa la gataa markaad discount laga soo dhigo oo lasoo jibiyo oo discount lagu soo dhufto aa la gataa. Markuu keligiisa uu yahay maybe about £4 meelahaas caman waaye. Waxaa fiican waxaa lasoo gataa markii rakiis laga soo dhigo oo discount lagu soo dhufto aa lasoo gataa, waa lasoo aruursadaa, gurigaagaa la dhigtaa. Markaa dhammaanaya saddex xaba ama shan xaba wada wixii awoodaada ah. Aniga waxaan usoo gataa markoo saas rakiis laga soo dhigo, waxaan usoo qaataa 10 xaba, usoo qaataa 10 xaba conditioner, 10 xaba oo shampoo usoo qaataa, saasa usoo gataa. Saas ogaada dadkan, insha Allah. Saasaa rabaa inaan igu basareeyo. Lacagtaada dhaqaaleyso, insha Allah. Waa kas, saas u gata. Markii lasoo jibiyo, priceka uu soo jabo, gata. Hadda waaye haduu kaa dhamaadana, afartiis baan ku gado, insha Allah. Kole timahaaga wax oo timahaaga wax kuu qurxinayo, lacagta muhiim ma ahan, waa la gataa, insha Allah. Haddana waxaan ani bilaabayaa saliidda, insha Allah, ani sharxaya. Waxaan rajeynaya inaa si fiican oo nii fahansiiye oo ka heshaan. Waa kana, waan igu soo celinaya haddana another one more time. Masiwir ka qaata, masiwiro dukaanka ula tag, waa arkeysaa, waa ka helaysaa Boots, Superdrug, Tesco, Sainsbury, Asda, meelahaas dhan waa ka helaysiin, Morrisons, meel kastoo yaala. Okay, asxaabteeda xabaabil xilweyn, insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka hesheen. Haddana saliidan oo bilaabaya. Waxaan leeyahay meelna ha tegin, filinka dhammaystiro, ila joog. Saliidan intaan aan isticmaalin, saliidan hortii waa yisi jiray, waa yisi jiray. Waxaan dhihi jiray, ah, saliidaas ma fiicna, ma umaleynaya saliid fiican inay tahay. Bas gabar oo walaasheeda ah waxay igu tiri, Allah, saliidaas waa saliid aada u fiican. Saliidan qasadeedaan rabaa inaan iga sheekeeya intaan oo horey aan bilaabin isticmaalkiis, intaan bilaabin, intaan timaheyga aan u isticmaalin, waa ma ka heli jirin. I was not interested. Waxaan dhihi jiray, ah, saliidaas ma fiicna, iga daaya. Okay, my sister waxay igu tiri, waryaahe, Saliidaas waa very nice oil waaye, very good hair oil. Soo gadee, timahaaga marso, timaha jajabka iyo timahan koreynin iyo timaha soo daadanaya, waxaas dhan uu fiican yahay. Allah, saas miyaan dhahaa? Okay, haddii saas tahan dha, insha Allah waa tijaabinaa, waa soo gadanaa. Waa soo gatay, waa tijaabiyey, waa barooweyey, timaheygaa marsaday. Week like this one isbuuca markay kasoo wareegatay, hal isbuuc markay kasoo wareegatay, waxaan arkay good result, maasha Allah. Waa farxe, waxaan dhahay, "Wow." Walaashayaan wacay, waxaan dhahay, "Wow, thank you very much, aada umahadsantay ukhti. Saliidaas is true, waxaa ii sheegaysana waa run, timaha waa iga caawinoyaa, si fiican oo ii caawinoyaan, timaha waa isoo korinoyaa, jajabkii waxaas dhan oo ka bixinoyaa." Okay, haddana maadaama aan aroos aan ahay, sidaan igu sheegay, again again, haddaa igu cusubtay camal hadda soo gashay camal filimka hadduu yahay, waxaan ku leeyahay iska ogaaw aroosada ya waxay isku qurxinaysa, kusoo dhawaab insha Allah. Maantana waxaanu wadaa Zedhay snake oil ya. Saliidan waa saliidan ii sheega. Saliidan ana hore waa yasi jiray, waa ka cabsan jiray isticmaalkiisa. Timahaaga markaa wax marinaysid waa inaa ka fiirsataa waayo. Timaha is no easy thing, is not a joke, wax lagu cayaari kara ma ahan. Timaheena waa quraxdeena. So saliidan sidaan u bartay oo walaashay igu sheegtay, tir saliidan saliid fiican waaye, ilaa hadda waa isticmaalaa. So saliidan waa saliidan aan isku qurxinooya insha Allah, timahey ku quruxsadaa. Waa iisoo bixisay, waa ii dhadheereysay, jajabkii iyo wixii dhan ku jira timaha dhan way habaysay, way toosisay. So adikan waxaan rabaa saas oo kale insha Allah. Saliidan waa saliid aada u fiican, asxaabteeda, saas u ogaada. Waan ii sheegay sidaan ku bartay. Aniga saasaan ku bartay, walaashay ii sheegtay. Before waxaan dhihi jiray, "Iga dhaaf saliidan, is not nice," ama masaa ku jiro, maxaa lagu soo dardaray, maxaa. Aniga sideedaba saliideeda anaa subsado. Channelkeyga haddaa ku cusub tahayna, saliidooyin waxaa jirta oo aniga suubiye, channelka ku jira insha Allah, hore usii gal, waad ka helaysaa. Saliidan snake oil kubrada laga suubiye, kubra mahootan saasaa umaleynaa. So saliidan waa saliid cadiim ah. Waxaan rajeynaya adigana saasoo kale inaa u tijaabisana. Hadda adigoo kale cama tahay oo ka cabsanoosid inaa isticmaashid, ha ka cabsanin, saliid fiican waaye. Aniga markaa masta arka waaba ka cabsan jira, waxaan dhihi jiray, "Allah, maxaa waaye waxaan haddana yaa mas maynoo keenay madax la marsanayo?" So saliidan waa saliid fiican, asxaabta, saas ogaada. Saliidan is super super nice, very good oil for the hair insha Allah. Saasoo kale u isticmaala, very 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 good for the hair. So aniga waan isticmaaloyaa, aroosna waa ahay, waxaan rabaa timo dheerdheer oo odageyga indhaha ugu gagaraacaan ku dhahay, dhash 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 ya. Timo waxaan rabaa weyn inaan ula soo baxo ya, markuu rabsho ii keena camina slap inaan ku siiyo. Okay, insha Allah. Maxaa la dhahaa, markaan kasoo laabana baashaalka iyo dhiilka, waxaan leeyahay asxaabteeda, saliidan saliid waa aada u fiican insha Allah. Waan furayaa kan hadda, kii labaad waa aan soo gadanayo. Okay, kan kii labaad waaye. Intaana imarowsa, arka, bacdan anaa lagu soo duubay, halfway imarowsa, mujeedin, halfway marowsa. Saliidan waa aad iyo aada ugu haystaa insha Allah. Aniga aad iyo aada ugu haystaa, waa ka helay, waa jeclaaday. Sidaan umaley jiray ma ahan. Saliid waxaan dhihi waa ka cabsan jiray hore, waa ka cabsanaya, subxaan Allah. Waxaan dhahay, "Kan timaha may kaa goosaa, timaha may kaa jartaa, timaha may kaa haytisaa?" aan is dhihi jiray. Laakiin waa saliid fiican oo nice ah. Hadda adigana saasoo kale oo isticmaashaan oo hore isticmaali jirtay, sidaan nii codsado markasto ila soo qaybsa insha Allah. Commentka igu soo qor, ee iisoo sheeg horyaan u isticmaalay dheh, ama uu igu cusub yahay, ama sideedoo kale camadee ku haysato oo ka cabsan jirtay oo isdhehaysa saliidda may timaha kaa jartaa ya. Cabsigaas meel iska dhig insha Allah, ee saliidan ku yaac, gado, timahaaga ku habayso insha Allah, adii caruurtaada iyo odaygaaga insha Allah iyo walaalahaaga kula ula qaybso. Saliid aada u fiican waay oo timaha toosiso oo qurxiso. Okay, saas ogaada asxaabteyda. Haddana waa ii marsan tahay maasha Allah. Maadaama timihii maaragtay ma istusi karno, ninku dad waa islaama iska nahay oo iska xishoonaya oo Ilaahay ka cabsanaya, ma fahanteen? Waa kaas, saas ogaada. Okay, waa kaas walaalahayga qaaliga ah, meel kasta dunida kuwa joogtaan. Waxaan rajeynaya inaan si fiican igu sharxay saliidan historygiisa iyo xasuuskiisa saan ku bartan inaan nila qaybsaday. Insha Allah haka walwalin. Hadday kugu cusub tahay oo maanta aad arkaysid ama hor u arki jirtay oo isdhihi jirtay saliidan muxuu yahay, dadaa jira oo waxa oo jecleen inay hore ka tijaabiyaan oo waqti ku qaadanaya. Aniga dadka saasoo kale aan ahay, ma jeclina wax ku degdego, especially markuu naqdo timaha iyo wejiga, ma fahanteen? Labada shay oo Bini aadamka haddaan nahay oo noogu muhiimsan waay timaha iyo wejigeena, okay, and quruxda special, yeah, especially. Waa kaas, insha Allah. Weli saliidda gacantiiaan ku hayaa. Insha Allah haddaad maaragtay ila soo qaybsa, adigana waxyara igaaga ila soo qaybsa, insha Allah. Kusoo qora. Waa nin sheegaan kole taariikhdeeda sidaan ku bartay saliidan, sidaan ku bartay is no easy. Meeqa sano waan ka cabsan jiray, acuudu billah. Wallahi waxaan dhihi jiray alaabtan oo masta kuma suuran caadi maanaan dhihi jiray. Wallahi I was so scared inaan isticmaalo, laakiin hadda caadi la naqatay, waa ula qabsaday. Aniga iyo saliidan waxaa naqanay saaxiib, timahayga ula qabsadeen. Waa ka helay, aad iyo aad ugu helay, maasha Allah. Saliid fiican waa. Adinkana waxaan rajeynaa saas oo kale inaa u isticmaashaan. Ha ka cabsanina, hana walwalin. Is very good oil. Hadduu ku anficaynin oo ku cajibi wayne, yourself adiga boss adaa isku emo, you can stop it anytime. So laakiin iska tijaawiye, saliid fiican waa. Aniga waa ka cabsi jiray, sida hore igu sheegay, cabsi weyn ay igu jirtay, laakiin hadda cabsigii dhan waa iga baxay. Waan isticmaalaa, saasoo kale isticmaal, insha Allah. Maan saliidana noo waday, saliidaas iyo shampoogaas noo waday oo aroosada isku qurxinayso. Ya aroos aroosaa leeyahay, waa aroosooya asxaabta aroosada. Ya baakadiisaan ku celiyey, waa kas, insha Allah. Saliidda waa kana, ya sugba masuurkiisaan igu soo dhaweeye. Waa kana saliidan, dhag dhag ku yaaca, insha Allah. Marsada, insha Allah. Dhammaantiina waxaan wada rajeynayaa kheyr, bash bash, barwaaqo iyo farxad meel kastaan dunida ka wada joogno. Dhammaanteena isku soo duceyno. Ya Ilaahay wejigiisaan iskugu jecelnahay, Ilaahay dartiisaan iskugu haysanaa, dad walaalaan nahay, Ilaahay xaggiisa ka dhashte. Ya maasha Allah. Filinkan intaasaa naga baxaya. Wax kaloo fiican insha Allah aan soo dabarayaa. Xoogaa mashquula iska tahay aroosada. Ya walaashiina aroos waay, mashquula leeyahay. Wedding organizing is not easy, is very stressful. Ya asxaabta, isoo duceeya, adinkana aan isoo duceynaya, insha Allah. Aan isku soo wada duceyno. Channelkana ha ka tegin, subscribe saaro, gambaleelka furo, ka faa'iideyso, insha Allah. Ka faa'iideyso wacanaan ku leeyahay. Filinkan insha Allah like noo saar, commentkaagan wax yar agaaga kusoo qor, isii share garee, insha Allah. Asxaabtaada ula qaybso, ya sidoo filimooyinka usoo batay, insha Allah. Okay, waxaan leeyahay dhammaantiina I love you so much. Fi amaan illah, maca asalaama.